Gabar yar oo lagu magacaabo Sucaad, da ahaanteeda waxaa lagu tilmaamaa 10 ilaa 9 jir, laakiin gabadhaasi waxaa jeclaaday jin lagu magacaabo Jinul Caashiq. Jinul Caashiq waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay. Jinul Caashiqa waa jini waxa uu jeclaadaa haweenka, khaasatan dumarka yaryar iyo kuwooda waaweyn ayuu jeclaadaa. Markuu jeclaadane wuxuu isku dayaa jinigaasi inuu gabadhaasi ka dhigto xaas macnihii ama dumar camal inuu ka dhigto, inuu macnihii iska naageysto, inuu wuxuu rabo ka samaysto, in gabadhaasi ay gacantiisa ku jirto uu maamulo ayuu rabaa. Jinigaasi ayaa gabadhan yar jeclaaday. Da-deedu gabar qaangaartamaa waa 9 ama 10 sano, gabadha da ahaanteeda intaasaa lagu tilmaamaa. Hooyadeed gabadhaas waxaa la dhihi jira Maariya. Waxay ahayd hooyo mutadayanad ah, hooyo wanaagsan, hooyo Ilaahay ku xiran. Gabadhaasi aabaheed waxaa la dhihi jira Safwaan ayaa la dhihi jiray. Marka jinigiyaa jeclaaday gabadhii. Gabadhii marka jinigan maadaama gabadhan ay yar tahay dhibaato kale uma geysanayo, wuu u imaanaa, dhinacuu kasoo fariisanaa, waxbuu u sheegaa gabadhii, waxbuu u sheegaa, waxbuu u sheegaa, waxbuu u sheegaa, waa u ka dhaqaaqa gabadhii. Marka hooyadeedii Maryan waxay aragtay gabadheedii u bedelan. Mucjisooyinkii aragtay waxaa ka mid ahaa gabadhii inay guri ka dhaqaaqayso ee musqusha iska galayso, inay hooyadeed la hadlaynin, inay aabaheed la hadlaynin, in haddii casho ciddi usoo fadhiistaan ee cashada imaato inay wax cunto, ee aamusto, inay ka dhaqaaqdo, inay aqalka isku soo xirto. Hooyadii marka gabadhii waxay ku samaysay dabagal, yani gabadhan maxaa ka qaldan? Way soo baxee, raashinkay cidday u imaanay, way la cune, way ka dhaqaaqee, aqalkay ku dhex jirtaa. Habartii way isweydiisay. Haddana habarti waxay maamadii waxay la yaabtay, maamadii waxay la yaabtay habarta qaarkood, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, sorry haddii lacala aadan garanaynin, waa lahjo lahjooyinka Soomaaliya ka mid ah. Maamadii waxay la yaabtay gabadheedii musqushay kusoo daahay, saacad aad u tiro badan ayay musqusha ku jirtaa. Iyadoo taa la yaaban ee waxay ku aragtay gabadhii ayadoo isla hadlayso, iyadoo isla hadlayso oo iska qosle dhaq dhaq dhaq. Gurigay soo gale shib, haye hooyo, maxaa kugu dhacay? Maya hooyo. Hooyo, see waxaa jirtaa? Maya hooyo. Haye, way ka dhaqaaqee, sheekay wadataa. Arrinkii markay maamadii iscelin weysay, Maariye amase Maryan, maamadii markay iscelin weysay waxay u tagtay xaajiga u tagtay, waxay tiri: "Xaajiyow, gabadhaada arrinaan ku arkay." Haye, arrinkaas oo ah gabadhaada way isla hadlee, keligeeday qoslee, cidna lama joogto, ani waa shakisanahay, tiri. Odaga marka shaqaduu ka imaadaa, waa iska daalaya, telefishinka iska fiirsanaa. Walaahi war waa walaalay, shaydaanka iska naar, gabadhan gabar yar waay, ma qaangaarin, waa iska yar tahay, waxaa umalaynaysid ma jiraan, gabadhan waa iska ciyaareysaa, iska dhaaf. Waayahay, tiri. Marka hooyada marka tuhunkii waa uu ku jiraa, laanna hooyooyinka 90% ayakaa guriga ku nool, ilmaha ka warhaayo, iskuulka ayakaa geeyaan, ayakaa waxa weeyaan waalidka aabbaha ugu dhow. Hooyadii marka shakigii waa ku taagan yahay, gabadhiina way ku aragtaa isbedel, odaygiina markay la wadaagtayne xaajigine wax aan ahayn gabadhaada caadi ma aha, macnihi gabadhaada caadi waayo, waxaan ahayn waaba laga waayay. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay u gashay gabadhii oo qosleyso oo aad iyo aad u ciyaareyso oo bombale meeshii yaala iska tuurtuureyso oo halkaa halkaa geyneyso ayay gurigii aqalkiiyo dalaq u dhahday. Waxayba aragtaybo gabadheedii oo boombaladii ku dheeldheeleysay oo laba nyaanyuur oo madmadoow geesaha ay ka taagan yihiin. Way naxday. Nyaanyuurihii markay maamada arkeenna way kala carareen.
Markaase waxay ku dhahda, "Hooyo Sucaad, billah calayk, hooyo, waxaa ii sheegtaa maxay ahaayeen ciddaa la qoslaysay?" Hooyo, waxba. Waayahaye, waxaa iga sheegtaa maxaa waaye yaanyuurahan oo markii ani arkeyna carareen? Hooyo, maxay ahaayeen? Hooyo, waxba. Yaanyuuro waaye, aqli ma lahan. Waa yaanyuuraha madmadow iyo eyga madow iyo maska madow, fiiha shayaaiin, shayaadiinta ayaa isku soo tamthiilaan. Haddaa aragtid weligaa Allaha, haddaa aragtid yaanyuur, yaanyuurtaasoo madow oo indhaheeda asraq ama cagaar ama maaragtay waxaa weeyaan ama jaale ama midabeysan haddaa aragtid, shaydaankaa soo koro. Bacd alculamaana waxay tilmaamaan waaba shaydaan. Gabadhii marka hooyadii way naxday, way naxday, way baxday. Arinkii waxay u sheegtay dad oo markaas waxa weeyaan isku fiicnaayeen. Waxaa loogu jawaabay inaysan dhibaato jirin, yani inaysan dhibaato jirin ee waxay aragtay ee shaki ay tahay, waxay aragtay inay shaki ay tahay, mala ay tahay, waxaan dhab ay ahayn, gabadheediina gabar yar tahay ayaa loogu sheekeeyo. Odaygii way u sheegtay, waxay dhahdaa, saasay waxu jiraan, ani gabadhan nyaanyuura arkay, nyaanyuurtiina waxa weeyaan nyaanyuuro waxay ahaayeen aan ka shakiyey, nyaanyuurihiina way kala carareen, saasay waxu jiraan. Maamadii wax baaqeeda la fahmo way weysay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii oo guriga dhex joogto keligeed inay ayadoo inay soo carartay, ee musqushi gashay, ee ka soo carartay, ee war daldalayso, ee aqalkii gashay, ee boodbooday, wax u imaadeen, meeshii qaylo ka dhacday, maamadan gurigu dhex jirtaa. Shalayba mid sheegtay, kan haddee sheegto waxaa la leeyahay ma waxaa ka jira maa warkaaga waxa ayan maa la leeyahay. Markaan kale waxay go'aansatay inay camero CC camera keensato si arrinkan macnihi waxaa weeyaan waadix u noqdo, waxaan loola arko. Camera lagu xirta gurigii gabadhii, waxaa weeyaan afcaashay samayso, waxay samayso si kor loola socdo. Kaamirada marka lagu xiray, gabadhii caadiga iska noqotay, wax ma jirin. Marka maalin maalmaha ka mid a, shayaadiinta ileen mar walba ma imaanayaane, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday marka in jinul caashiq uu imaado oo gabadhi dheedheelsiiyo, la ciyaaro, ee boodboodo, ee gabadhii yaanyuurihii imaadaan, ee gabadhii maaragtay musqushi ka dhammaan weyso, ee aqal ka dhammaan weyso, oo wixii ka dhammaan ilaa guriga keligeeda joogtaa, maamadan way ka maqan tahay bas. Markii arrinka dhacday, sidii kaamirooyinkiina ay haayaan oo gabadhii waxa weeyaan ayadana ay keligeeda boodboodeyso, keligeeda qosleyso, keligeeda waxa la dheedheelayaan, keligeeda hadleyso, waxa ay la hadlaysan cidna aysan ka garanaynin, waxeeda ay dhehaysa cidna aysan fahmaynin, ayaa waxaa dhacday marka videogii ayaa waxaa daawaday xaajigii Safwaan, aabihii Sucaad, xaajigii Maryama ama Maria ayaa daawaday, loo shiday, madaxuu qabsaday. Saas ahaa, wuxuu dhahay, gurigan ka guuris waayey, absolutely gurigan iyo joogiskiisa way noo kala dhamaatay, khalaas, hana maarata waa baxayna gurigay. Marka raaraadsadeen oo magaa meesha ay degan yihiin meel ka fog ee guri ka heleen, gurigay iska degeen. Marka gabadhii caadi iska noqotay, waxbarashay iska gashay, hooshii la iska qabsaday, caadi gabadhii caadiya kusoo noqotay, fahmadeeda usoo noqotay. Gabadhii dhuudhuuman jirta dhuudhuumasho male, wax malaan, caadi hooshii oo dhan kamaa kaanat, caadisay wax u ahaayeen ee kulli isaga noqdeen. Gabadhii waxa weeyaan da'deeda meeqay ahayd? 9 ilaa 10 sana lagu qiyaasayay. Cidda waxay maqnaayeen ilaa ay gabadha ay ka gaarto 7 sano, 7 sano ugu daranto, macnihi 18 sano jir, waa baaliq waaye, waa qaangaartay gabadhan. Dhanka kalena marka la fiiriyo, gabadhi waxay dhahdaa, hooyoy, Wallaahi guriga waqti fiicanaa naga soo rartay, ani hadda xaaladeyda okay waaye, ani hadda waa fiicanahay, ani hadda caafimaadaa dareemooyaa, wallaahi maasha Allah. Ebel hore diriim diriim camala ahaa, ebel hore waxbaa iga qaldanaa, hadda hooyo wax ma iga qaldano, hooyo waa la sheekaystaa. Gabadh waxbarashada iska dhamaystiratay, ayadoo xaalkii cidiiba okay ay tahay, odayga iska faraxsan yahay. Waxaana muddo kasoo wareegatay oo ilaa maarata waxa weeyaan 7 sano ka hor arrinka dhacay layska hilmaamay. Ayaa marka ayaa waxaa dhacday in maamadii laga casuumo xaafaday degnaan jireen ayaa laga casuumay. Casuumaadaa loo soo fidiyey, aroosa macniya ma ahaa ama maarata nikaax miya ama arrimo maarata casuumaadaa loo soo fidiyey in markaasi ay imaadaan, maadaama xaafadan ay hore u degnaan jireen, dadka deganna ay is yaqaanaan. Bas waayahay dhaheen. Casuumaadii marka waxaa weeyaan maamadii aqbashay, gabadheedina way wadatay, labadoodu way wada baxeen, gurigii tageen. Marka gurigii markay tageen, gabadhii dhagaha wax ugu qaylinayaan u bilowda marka, "Yaa Sucaad, yaa Sucaad, yaa Sucaad, maxaa kugu dhacay? Waa naga maqan tahay, maxaa intaa noogu maqan tahay? Muddo dheeraa ku sugaynay, waana cidlaysay, la-aantaa ma joogi karno, ka kac, maxaa kugu dhacay?" Saasaa la dhahaa dhegteeda, saasay ka maqashaa. Intay fiirisay wax ma lahan, intay fiirisaa wax ma lahan. Ani yaa ila hadlooyo, yaa ila hadlooyo? Qof la hadlaysa ma leh. Haddana markay iska aamustay, cabaar joogto, walla "Sucaad, ka kac, noo imaaw, na soo booqo." Waxay dareentay wixii shalay oo ay arki jirtay markay yareed arki jirtay inay wixii ay dareemeyso. Marka gabadhii daaradii si loo joogay ee daaradda guriga u joogtay, dadkan waa laisku mashquulaa, hooyadii waa la wadaa, sheekaa la galaa, qolka fadhigaa la galaa, xoogaa banaankaa loo soo baxaa, waa la wada hadlaa, maga sheekaa ila iska bilbilaabanayso maan. Gabadhii daaradii si loogu ogaa ayaa waxay dhahdaa "Musqushaa galaa, musqushaa galaa." Markay dhahda musqushee gashay, way ka soo baxday, kaamirada waxay qabatay ayadoo gurigii markaas waxa weeyaan ka dhaadhacday ayay kaamirada qabatay. Intaas ayaa Sucaad markii ugu dambeysay kaamirada ay qabatay. Sucaad waxa weeyaan haddii lasii baaray, haddana waa ay ka dhaadhacday, waxa ay tagtay gurigii. Intaas kaamirada way qabatay. Sheekadan usii gudagale, markay ay gurigii ay gashay, ay hore ugu guurtay oo cidlo ah, oosan cidno aysan joogin, oo cidlaha markay gashay, musqusha ayay abbeenadii ay geli jirtay furtay. Waxaaba ku jiroba jinul caanshiqiyaa musqusha dhex fadhiyaba. "Sucaad, yaa Sucaad, soo dhawaaw." Waxayba gashayba caalam kale ayay gashay. Gabadhii way qosashay. "Sucaad, maxaa kugu dhacay? Maxaa noo cidlaysay? Maxaa maaragtay noogu imaan weysay? Maxay tahay intaasoo sano maxaan kaa haleenay? So asxaabtaadii sooma ahayn? Soo kulama maaragtay samayn jirin?" Waxay dhahday, "Hooyaa i waday arrinka sidaas macnihii la socda, dhib kale ma jirin, waa kaasaa. Sucaadey, ani waxaan rabaa inaa ku guursado, waxaan rabaa inaa markaasi kaa dhigto xaas ii noqotid ayaan kaa rabaa. Sucaadey, ani waa ogtahay, ani waa ku jeclahay, ani la-aantaadii ma joogi kari, waxaan rabaa inaa nolosha inta ka dhiman aan kula qaato." Warka noocaasna waxaa dhahayo jinul caashiqaa dhahayo. Markaase waxay dhahday, "Sax, maadaama aniga markaan yaraa aa ila joogi jirtay, aa ii sheekeyn jirtay, aniga adiga isma guursan karno. Ani insiya ahay, adina jiniyaa tahay, labadeynana inay markaasi aan sheeko wadaagno impossible, ma dhacayso." Sabab maxaa dhacay? Maya, hooyaday iyo waalidkay inaan la noolaadaa rabaa, ma rabo inaan la noolaado caalamkan oo waxa weeyaan idinka aa ku nooshihiin inaan ku noolaado ma rabo. Caalamu dunya ayaan rabaa inaan isaga dhex jiro, saas ayaan rabaa. Saas la soco.
Hooyadii aan soo aaday, cidaana kasoo maarata, waxaana kasoo tagnay gurigeeni, waxaana joognaa xaafadda magaaladan ayaan joognaa, saas ula soco. Jinul Caashiq wuxuu yidhi, haddii aa ani i diido, warkeyga diido, waxaa igu balana inaan waxa weeyaan shaqo weyn kaa qabto, noloshaada inta ka dhimanne ay ku qaadatid kadeed iyo dhibaato iyo mushkilooyinka ugu dambeeya nolosha inaan ku geliya ku go'aansaday. Ya Allah, way naxday, way cabsatay, way qashqashay, way soo dhaqaaqday. Hooyadeed, aabbaheed, waalidkeedii oo dhan waa la wada raadinaa gabadhii. Meel askarta xataa boolisku waa la raadiy, waa la waaye, waa laga quustay. Muddo sanad kadib ayay gabadhii la arkay. Ileen markay guriga ka soo baxaysabo gabadhii miirkaaba miir ma lahayn. Sucaadadii aan naqiinay aan garanayna ma aha, waa tu kale. Markay musqusha ay sii gashayne caalam kaleyba gashaybo, waxa ay gabadhaasi eeba la joogtayba sanad waaxid sana. Iriday soo gargaraacday, gambaleelkayga soo gargaraacday, kor shaashadaa laga arkay, waaba Sucaad. Dharkii ay maalinta u dambeysay iyo hooyadeed iyo ayada ay wada xirteen ay wadataa, iskama bedelin weli. Saakadii ay wadataa, niqaabkii ay wadataa, boorsadii ay wadataa, laakiin jismi ahaan waxaad moodaa inay yara isbedesho, sidii hore inay iska bedeshay ayay kaaga muuqataa. Subxaana malik alquduus. Hooyadeedii naxdin iyo farxad ayaa u kulantay. Gabar sanad ka hor la raadiyey, la waayey, askartii iyo meel walba laga raadiyey, la waayey, ya Allah, oo maanta imaatay. Sucaad miyaa? Waa laysku tuuray, waa la qabtay. War hooyo, maxaa dhacayo? Waxay aabaheeda imaaday, adeeryaasheed, dadkeedii, min gees ilaa ka geesa laga imaaday. Arrinka waa laysku sheegay, waa loo imaaday. Maxaa maaragtay, si xaaladaadu tahay? War intee ku maqneed? Hooyo waxay dhahday, aniga waxaa miir igu dambeysay markii aan anagoo kursiga fadhiyo oo meesha fadhiga fadhiyo aan miir igu dambeysay. Tiri hooyo, wax aan ogahay male, waxaan sameeyey ma garanayey. Hal mar keliya waxaan arkay wax macnihii jinul caashiqiya ii imaaday, ninkii madoowayaa ii imaaday, wuu iskay tusiyey. Wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan kaa dhigto xaas, inaan kaa dhigtaa rabaa, inaan mustaqbal kula wadaagaa rabaa, inaan nolosheedii oo dhan adiga wakiilkaaga maaragtay dhigaa rabaa, sidaasaa jirto, ani aqbal, warkayga qaado ayuu igu dhahay. Kadibna waa ka diiday. Ani waxaan dhahay, hooyaday inaan la noolaadaa rabaa, ehelkayga inaan la noolaadaa rabaa, ma rabo inaan noloshaadii aan gala aan rabo. Wuuna ii dhaadhaartay. Dadkii marka way naxeen. Gabadhii qur-aanaa la saaray, Ilaahaa loo bariyey. Gabadhii maaragta waxaa weeyaan hala ilaaliyaa layidhi gabadhaanayto, maadaama waxa weeyaan balaayo ay ku kaban tahay. Gabadhi qur-aan saar, alla bari, waalidka, hooyadii farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maaragtay masaajidadii, meelihii khayrka ahaa gabadhii waa loo wadaa. Haddii hooyadii aysan joogin, habararteedaa gabadha waardiyeynayso, waa la waardiyeynaa gabadhan, laano markaan waa loo hanjabay, dilna waa loogu hanjabay, nolosha in la dhaafsiin waa loogu hanjabay, in la dhibaateyna waana loogu hanjabay. Marka waalidkii waxay mas-uuliyad iska saareen gabadha amnigeedii. Jinul caashiqna wuxuu balan qaaday inuu gabadhaaniito oo dhibi doono, si allaala soo ku dhibo, ama caafimaadka ha ka dhibo, ama maaragtay waxa weeyaan si kale ha usoo maree un, wuxuu u ballan qaaday inuu gabadhaanayto nolosheeda aysan caadi usan u qaadanin. Balan hor u qaaday ahayd. Wax walba waa qadar Ilaahay subxaanahu watacaala. Gabadhii marka iskuulkeedii iskaga noqotay. Haddii muddo la joogay, xaalka caadi iska soo noqday. Ciddii waxa weeyaan waxaan iyo maaragtay cid oo sii fiirfiirisay ma lahan, cid maaragtay kii samaysa ma lahan, laakiin ilaalintu meesheedii waay. Marna waa la ilaaliyaa, marna ayadaa magaaladeeda aado. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, maamadii iyo ayada oo wada joogaan ayaa waxay ka maqashay qaylo qolka Sucaad.
Maqashay wow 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 wow, waana la jiifaa. Waa la soo kala orday gabadhii oo waxa weeyaan wax ku dhegan yihiin la garanaynin, qaylo afka furatay ayaa loogu tagay. Waa la imaaday, haddii la qaqabtay gabadhii, waxa weeyaan waa balaayadii way ka kor tagtay, caadi iska noqotay. Haddana waxaa kasoo wareegatay muddo 6 bilood. Gabadhii marna waa xanuunsanay, mar waa maarata kii waaye, mar waa wareersan tahay, mar 6dan bilood waxaa la gaaray nolosheeda in lagu dheeldheelo. Marka mar waxa waaye baabuuray ka dhacee, markana ka dhacee, markanay ka dhacee, markan ciddii wareer, gabadhii iyadii oo dhan wareeraa la geliyay, ciddii oo dhan macnihi maskaxda laga qasay. Junuun caashiq marba dhinacuu ka galaa, marba dhinacuu ka galaa, intuu kusoo galaa, intuu ka galaa, intuu ka galaa, intuu ka galaa, intuu ka galaa. Habeenka u dambeeyey gabadhaas ayada oo weli habeenadii ka dambeysay waa la ilaalin jiray, xataa waa lala jiifan jiray oo waa la wehelin jiray. Habeenkii ugu dambeeyey waxaa dhacday ayadoo keligeeda jiifto waxaa la maqlay qaylo iyo ur oo soo galay gurigii. Haddii lagu soo kala cararaybo oo gabadhii loo imaadaybo, gabadhii waa gubatay, ayadoo dhanaa gubatay, xataa sariirtii waa gubatay, go-i sariirtii waa gubtay, laakiin dabkii meel kale ma gaarin. Booliskaa loosku wacay, waa laysku imaaday min mashriq ilaa maqrib. Intii wax markaas waxa weeyaan waxay waa laysku wada imaaday, kaamiramaano waa la duuduubay gabadhii. Dhan walba haddii laga fiiriyo way duuban tahay, waa bas. Arrinkan haddii marka ay dowladdii ay gagashay oo la baarbaaray oo dhan walba laga fiiriyey, waxaa la ogaaday gabadhan in ay marka waxaa weeyaan jinun caashiqa u jeclaa, jinul caashiqana uu ka balan qaaday in gabadhani oo ama dili doono ama nolosheedii uu gabagabayn doono. Wax kaloo loo raac maa jiro, wax kaloo loo raac ma laha. Arrinkii waxaa weeyaan gabadhii nolosheedii sidaasay ku dhamaatay. Gabadha nolosheedii sidaasay ku dhamaatay, khalaas, sidii ku dhimatay. Hooyadeedna waxa weeyaan Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Maqrib, wadanka Maqrib ay ka dhacday. Waa qiso jaraa'idka Maqribka lagu soo qoray oo dhacday oo xaqiiqo ah. Gabadhaana sababna waxaa u noqday jinul caashiqa. Marka shayaadiinta dadka ma dili karaan? Yes, way dili karaan. Dadka in ay xanuun ay u sabab noqdaan ma keeni karaan? Yes, way dhici kartaa hadduusan Ilaahay kaa badbaadinin. Wax walba qadar Ilaahay waay. Dadaa Ilahay wuxuu u qadaraa inay xabad ku dhintaan, xabaday ku dhimanayaan. Dadaa sariirtooda ku dhintaan, dadaa shayaadiinayni dilaa Ilaahay u qoraa. Wax walbana waa qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin gabadhaasi Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay junul caashiqa inuu sababsado. Haduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalayaal, Ilaahay inta walaalo dhibaataysan caafimaad Allah siiyo. Janaalka janaalkiina waaye, like, share, comment ha ka hilmaamina, hana la agmarina. Baaraka Allahu fiikum. Intaan ka gaari doono muuqaalka xig, wax naga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.